Ninkan aad aragtaan waa Jacfaan. Qisadiisa iyo xogtiisaba intiina baraha bulshada ku jidhay waad ka dharagsantihiin, oo ma rabo inaan idinkugu celiyo, laakiin waxaan rabaa safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sida loogu diyaargaroobay iyo fariin aan rabo inaan halkan ooga diro bulshada magaalada Baardheere, iyo sidoo kale qaabka la filayo in berri ninkaas soo dhaweyntiisi u dhacdo. Dhinaca kale, fariin aan u diri doono iyo xog aan idinkaga hayo beesha Dhulbahante, xaaladda wiilkan aabbihii dhalay iyo dadkii ehelkaa oon la xiriirnay iyo xogo badan oo aan raadinay iyo qaabka diyaargarowga la doonayo in lagu soo dhaweeyo gobolka Gedo. Master Jacfaan oo ah nin baraha bulshada caanka ah, nin dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan, qisadiisana ay ka dharagsan yihiin min bilow min dhammaad. Ma raba inaan qisadiisa dib ugu noqdo, xaaladii uu ku sugnaa iyo hadda xaalku meesha uu marayo. Waxaan rabaa soo dhaweyntiisa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa arrinta Dhulbahante iyo wararka laga soo sheegaya inaan ka hadlo, fariin aan u diro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u diro beesha Mareexaan fariin Jacfaan ku socota, gaar ahaan qoyska uu ka yahay beesha Mareexaan, reer Diini kasii soco, Sharmaake kasii soco, Bahma Jeerteen. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sii share gareeya, noo sii fageeya, fariintaana iga gaarsiiya qolooyinka aan doonayo inay gaarto. Soona dhowaada. Berri waxay jebin doonaan reer Baardheere iskoorka soo dhoweyn iyo maamuus qof loo sameeyo magaalo tegey bay jebin doonaan. Diyaargarow xooggan baa magaalada ka socda, balse waxaan ku baraarujinayaa mar kale reer Baardheere, waxaan leeyahay ninkaas Jacfaana adinku inuu kusoo wajahan yahay, ismuujiya, yaan loo kala harin. Ninkaas si sharaf leh oo milgo iyo sharaf leh ha loo soo dhoweeyo, ha la ilowsiiyo yaa xaaladii murugo oo uu soo maray iyo welwelkii iyo maaragtay dayicii ninkaa la dayacay iyo xaaladii uu ninkaa ku sugnaa. Ninkaanu nolol adag buu ku soo maray. Marka waxaan idin leeyahay ninkaa ilowsiiya inuu laandheere yahay, inuu reer Baardheere yahay, inuu yahay nin reer Ugaasharmaaka ah oo laandheera oo ugaaskii Mareexaana. Ilma adeeryaalo, berriyaan loo kala harin. Adinkaa gobolka matala, adinkaa annagoo dhanna matala, ninkaa berriha loo istaago. Fariinta kalena waxaan u dirayaa beesha uu ninkan ka soo jeedo, reer Ugaasharmaake ka sii soco, Bahma Jeerteen. Bahma Jeerteen waa reerka ugu taajirsan reer Ugaasharmaake. Waa niman tujaara, waa niman lacag haysta, waa niman qurbaha ku badan, waa niman geeley ah, waa niman Ilaahay maal siiyey. War niman yow, ninkaas awal waa dayacdeen. Waxaan idin leeyahay xaalad adag buuna ku soo kora. Waxaan leeyahay ninkaa ka farxiya, wax uu ku iloobo dhibaatooyinkii uu soo maray. Ninkaa ku maamuusa, ninkaas ku maamuusa, oo weliba waxaad siisaan magtiisii oo 100 ah. Baxsha ninkaa, waa dayacdeen, intaasuu maqnaa, haddana isagaa idin soo raadshay. Waxaan leeyahay ninkaa magtiisii oo 100 ah baxsha, magtiisii oo 100 ah. Maanta hadduu qof dilo waad bixin lahaydeen, soomaa? Ayadoo 100 siiya, afhayeenkaa idinku xukumay. Waxaan rabaa qisada ninkan inaan maaragtay wax yar ku noqdo. Ninkan waa nin reer Ugaasharmaakaa sida uu sheegay, oo reer Diini ah, oo faamilkii ugaasyada ka soo jeeda oo Bahma Jeerteena. Waa Mareexaan ugaaskiisii. Runtii ninkan waxaa la ii sheegay inay hooyadiis ay ahayd Dhulbahante, Dhulbahante ay la aaday, aabbihiis iyo hooyadiis ay isku xumaadeen. Xataa waxaa la ii sheegay magaca Jacfaan in looga baxshay gobolka Gedo markii uu joogay. Hooyadiis waxay tiri: "Waa Jacfaankaygii, Ilaahay hadduu kuu samogolay, waa beerkaygii." Dee Jacfaan waad garanaysaa. Marka sidaa awgeed magacaan asagoo la dhaho oo yar baa hooyadiis kala tagtay Gedo oo la furay oo ay aaday dhinacii reer aabbaheed ay aaday. Sidaa awgeedna aabbihiisna nin iska geelley ah buu ahaa, carruur badan dhalay, waddanka kama jirin isgaarsiin, waaba maaragta sidii baa loogu baalkay. Marka haddana adugu waa la helay, waa uu soo noqday. Weliba waxay walaala yihiin oo ilma abti Ilma habreed ay yihiin, ilma abti, ilma eedde ay yihiin. Fanaanka caanka ee la yidhaahdo Axmed Rasta, fanaanka caanka oo aad garanaysaan Axmed Rasta la yidhaahdo, bay ilma abti, ilma eedde yihiin. Laba walaalo ah baa kala dhashay. Marka ninkan waxaan leeyahay reerkiisa shaki kama jiro, waa nin la yaqaanay oo Gada ku dhashay, maamadu la tagtay, waan laga daba tegin, informationna lama siin. Dadkii ka qariyay cidda uu yahay iyo xogtiisana dhibta ninkaa loo geystay qayb bay ka yihiin. Kuwii ehelka u ahaa oo raadin waayeyna ayagana dayaca qayb bay ka leeyihiin. Laakiin hadda waa nin oo naag maaha, waa nin raga. Nin raga jab waa ku koraa, xalad adag waa ku koraa. Meel fogna ma jirinoo nin Dhulbahanto la jira oo hooyadiis Dhulbahanto tahay walwal horta ma qabo. Sidoo kale walaalahay Dhulbahante baan rabaa inaan fariin yar u diro. Dhulbahantow, ninkan reer abti baad u tihiin, reer aabbana waad u tihiinoo waa nin Daarooda. Ninbaa hadda ka hor wuxuu oran jira: wiilkaan abtiga u ahay iyo kanaan adeerka u ahay, kanaan abtiga u ahay baan jecla, asagaa ii naxariis badan, asagaan maaragtay ka jecla kan aabbaha aan u ahay. Marka Dhulbahantow, wiilkan reer abti baad u tihiin, dee reer abti haddaad u tihiinna meel idinkama jiro. Dhinaca kale marka loo eegana waa nin Daarood oo Mareexaana. Marka Dhulbahantow, ninkaa waa soo koriseen, reer aabtina waad u tihiin oo adinkaa dhalay. Inaad abti u ahaataan iyo inaad aabba u ahaataanna, inaad abti u ahaataan baa fiican. Ninaana geeridiisa maqal wuxuu oran jira: cunuga aan abtiga u ahay iyo kanaan adeerka u ahay, kanaan abtiga u ahay baan jecla. Marka waxaan leeyahay ninkaas dhallinyarada buuqa gelinayso oo maaragtay baraha bulshada ka hadlayso, war qof sinjiyadiisa iyo qofnimadiisa laguma ciyaaro. Abtiyaashay waan jeclahay buu yidhi, hooyaday waan jeclahay buu yidhi, dembi uma qabuu yidhi, cidna ma eedaynayuu yidhi, dadkayagii baan helay buu yidhi, habbi baana ku ah, waana ku faraxsanahay buu. Marka ninku waa nin Daarooda, meel ma jiro. Waxaan leeyahay yaan la fagaan, yaan la fagaan. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada baraha bulshada ku jidha ee lacagaha ka samaynaysa ninkan oo beenaha ka faafinayso oo qisadiisa siyaabo kale u turjumayso. Ilma adeeryaalo, qof nasabiyadiisa iyo qofnimadiisa waxba lagama raadsho. In maanta adoo qof ah qof kale lagaa dhigana ma wanaagsana. Ninkaa asagaa baaritaan sameeyey, ehelkiisii buu helay, mudduu murugo ku noolaa. Ilma adeeryaalo, farxadda aan la qaybsanno, farxadda aan la qaybsanno, maasha Allah aan u qorno. Maanta waxaa alxamdulilah Jacfaan aabiis waa noolyahay, aabbihiisoo nool buu la kulmayaa. Taasaa alxamdulilah. Inuu aabbihiis geeriyoon lahaa uusan arki lahayn hooyadiis taasaaba dhiba. Mar haddii waalidkiisii oo nool uu arkayo, waa alxamdulilah. Waxaan leeyahay reer Baardheere oo ismuujiya, laandheerayaal iska dhiga, ubaxyadiinna iyo calamadiinna iyo wixiina diyaarsada. Caawa fariinta afhayeenka qaata, qaata, waad qaadanaysaan. Kaca oo fadhiga ka kaca oo ninkaas si milgo iyo sharaf leh oo muuqaalada berri lasoo duubi karo hala argagaxo, dadka naxdin geliya, isaga farxad geliya, cadowga naxdin geliya, wiilkaas soo dhaweeye, si milgo iyo sharaf leh u soo dhaweeye. Muuqaalkan iga sii share gareeyo, iga sii gudbiya, love-ta iyo like-tana saara.